Sidaynu la wada soconno, dastuurkeenna qodobka 27aad wuxuu si cad u sheegayaa xuquuqaadka qofka xorriyadda laga qaado. Waxyaabaha sanadkan aadka muhiimka u ah ee kordhay waxaa ka mid ah u baahan in wax laga qabto arrinta kufsiga, oo runtii ah arrin aad muhiim ugu ah in xeerkeedii la helo. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu soo dhaweynayaa, maanta waxaynu joognaa waa maalintii xuskii dunida arrimaha xuquuqda aadamaha dunida oo laga xuso dhammaan dunida oo dhan. Maalintan ujeeddadeedu waa isbaraarujin iyo isxasuusin inaynu isxasuusinno madax iyo shicibba muhiimadda ay leedahay arrinta xuquuqul aadamuhu ama ilaalinta xuquuqaadka bulshadu guud ahaan. Maalintan laga soo bilaabo 25-kii Noofembar ilaa maanta oo ay tahay 10-ka Disembar, waxaa dunidu isla qaadatay inay noqoto 16-ka cisho ee ololaha xuquuqda aadamaha ama xuquuqaadka gaar ahaan dadka nugul la isxasuusiyo ee la isdul taago. Maantana ay tahay maalintii ay ku gabagaboobayeen 16-ka cisho, isla markaana ay tahay maalintii 1948-kii Qaramada Midoobay u astaysay inay tahay maalin la xuso oo la isxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Maanta halkudhigga dunida oo dhamma isla qaadatay waxa weeyaan ilaalinta sharafta, xorriyadda ama xorriyatul qowlka iyo ilaalinta cadaaladda guud ahaan, ama sidii loo heli lahaa cadaalad. Taasi waxa weeyaan waa halkudhigga sanadka aynu dul istaagi doonno. Sidoo kale haddaan in yar oo kooban ka taabto sanadkan komishinka waxyaabihii waaweynaa ee u qabsoomay ama aan laba ama saddex qodob kusoo koobo, waxaa ka mid ahaa komishinka sidaynu la wada soconno wuxuu sameeyaa kormeero mar walba uu ku kormeero xaalad kasta oo arka inay tahay tacaddi xuquuqul insaan, gaar ahaan goobaha xabsiyada iyo saldhigyada, si uu wax uga ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ama bulshada halkaa ku jirta. Waxyaabihii ugu weynaa ee tusaale ahaan kormeerada ka soo baxay waxyaabaha ka mid ah xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ee ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxa weeyaan maxaabiis dhammaysatay xadhiggii loogu talagalay ama xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira dayn madani ah oo uu qof ku leeyahay. Sidaynu wada ognahayna ay tahay dee deyntaa in laga bixiyo ama ay iska bixiyaan kuwii awoodi waayey ama xal kale loo helo. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii u qabsoomay dhammaystirka siyaasadda qaranka ee arrimaha xuquuqul insaanka. Sidaynu la wada soconno, maynaan lahayn qaran ahaan siyaasad guud oo midaysa arrimaha xuquuqul insaanka. Komishinku wuxuu diyaariyey oo uu ku guda jiraa insha Allah sanadka cusub inuu golaha wasiirada u gudbiyo diyaarintii siyaasaddii guud ee xuquuqul insaanka qaranka ama ay Somaliland yeelan lahayd. Waxaa ka mid ahaa kormeeradii aanu ku samaynay dadka nugul, oo runtii iyaduna ah xuquuqaadka muhiimka ah ee dadka jilicsan oo muhiim u ah in wax badan lagu ogaado. Waxyaabaha sanadkan aadka muhiimka u ah ee kordhay waxaa ka mid ah u baahan in wax laga qabto arrinta kufsiga, oo runtii ah arrin aad muhiim ugu ah in xeerkeedii la helo. Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu soo dhaweynayaa xeer kasta oo ku qotoma ama aan ka hor imanaynin shareecada Islaamka oo wax lagaga qabanayo ama lagu kantaroolayo ama lagu xadidayo tacadiga weyne kufsiga. Sidaynu la wada soconana xeerkii uu hor yaallo golaha guurtida. Waxyaabihii kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa tababarada hay'adaha sharci fulinta ee kala duwan, hadday tahay ciidamada biliiska, hadday tahay ciidamada immigrationka, hadday tahay xeerlaalinta ama garsoorka iyo hay'adaha kale ee fuliya sharciga. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah cabashooyinka sanad walba soo gala komishinka oo marba marka ka dambaysa sii kordhaya, oo bulshadu ay ogaanayso inuu komishinku yahay meel u doodaya xuquuqdooda, isla markaana sanad kasta tiradu ay sare u kacdo dadka imanaya komishinka ee usoo cabanaya, isaguna uu ka caawiyo, komishin ahaan aanu ka caawino siday u heli lahaayeen xuquuqaadkooda kala duwan iyo meelaha kala duwan ee ay ka cabanayaan. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ahaa komishinka wuxuu diyaariyey sanadkan qorshe howleedka 5ta sano ee soo socda uu ku howlgeli doono, isla markaana ay ka qayb galeen dhammaan daneeyaasha kala duwan ee arrimaha xuquuqul insaanka, hadday yihiin kuwa dawliga iyo hadday yihiin kuwa maxalliga ah labadaba. Waxaa kale oo muhiima iyaduna Kormeerista aanu mar walba kormeerayno ama aanu xaaladooda la soconno maxaabiista ama dadka loo xidho arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee saxaafadda intaba. Guud ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Qorshayaasha haddaan laba qodobo waaweyn ka taabto, waxaa ka mid ah sanadka soo socda insha Allah waxaanu rajaynaynaa kow horta inaanu siyaasadda golaha wasiirada horgeyno, sidoo kalena aanu bilowno xeerka sheegaya ciqaabta qof kasta oo jebiya xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday. Sidaynu la wada soconno, dastuurkeenna qodobka 27aad wuxuu si cad u sheegayaa xuquuqaadka qofka xorriyadda laga qaado. Qofka xorriyadda laga qaado xuquuqaadkiisaas sida dastuurka ku qoran wuxuu leeyahay waxaa sheegi doona qof kasta oo jebiya xeer. Xeerkaa insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaanu qabyo qoraalkiisa bilowno, kadibna aanu u gudbinno hadduu Ilaahay idhaahdo golaha sharci dejinta si uu u maro broseskii kale iyo golayaasha kale. Guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan hay-adaha sida dhow noqola shaqeeya, hay-adda UNDP, hay-adda UNSOM iyo hay-adda UNHCR oo si dhow runtii ula shaqeeya komishinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.